Rabaa inaan kaga dhaco ninkan la yidhaahdo Shiine Afqalow, Shiine Afqalow, Shiine Afqalow, oo baryahan usoo dhigtay habeen iyo maalin inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhegan yahay, ku dhegan yahay, oo uu shaqo ka dhigtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin shilinkiisii baa galay. Waa shilinkii uu lahaa, risaqiisii ayaa wuxuu galay maalin walba inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aflagaadeeyo ama dowladda uu maalin walba uu daba taagan yahay. Sababtaasuna waxay tahay risiqiisii ayaa galay, risiqiisi ayaa galay. Meesha maanta nimankii dhallinyarada ahaa ee adduunka joogay ay u halgamayaan dalkoodii iyo qarannimo iyo dowladnimo, asaga risiqiisii wuxuu galay inuu habeen iyo maalin dowladdii iyo madaxweynihii iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dheganaado, because xoogaa risiqiisiihaa galay, xoogaa risiqiisiihaa galay. Sida aad og tihiinba, wax badan ayuu Taaj tegey oo uu afaaro kale u tegay oo meelo kale lacaga ka qaatay. Laakiin hadda waa hadal cad, waa kama dambays. Af cad ayaa la iigu sheegay oo ummadda maanta la shaqaysa dowladda Puntland, gobolka Puntland, maxay tahay, dowlad goboleedkeeda la shaqaysa, af cad ayaa la iigu sheegay lacagta loo soo diray madaxtooyada ayaa loo soo diray. Madaxtooyadii Puntland ayaa laga soo diray, madaxtooyadii Puntland ayaa loo soo diray. Shiine wuxuu taagan yahay bishii 10,000 ha la ii qoro. Waxaa lagu yidhi five qaado. Fivekiina waa diiday. Wuxuu yidhi wallaahi inaana yeelaynin. Dhexdaa la istaagay, 7,000 baa loo soo diray. Imagine, 7,000, 7,000 aa loo soo diray a month ayaa waxaa lagu yidhi qaadaha iyo dhexdaan ku kala dhammaysanaynaa. Ilaa hadda asagana wuxuu taagan yahay waa indifaacayaa. Maxay tahay, ninka la yidhaahdo Danina cirkaan marinayaa, cirka ayaan marinayaa, Farmaajona inta aan qaban karo waan ka tuurayaa meesha, laakiin ballan waxaad iga qaadaan inaad lacagta 10 iga dhigaysaan. Taagtaagnow asaagiis waxbay barteen, xataa af Jarmalka ma yaqaano. Gabdho dhalinyaro ah oo aan aqaano ayaa u turjuma marka uu tagaayo, maxay tahay, isbitaallada. Markii madaxa laga qabto ee xabad oo xanuun baabiyo uu u baahdo, gabar Soomaaliyeed ayaa u turjunta. Gabdho Soomaaliyeed oo meesha ka turjuma oo af Jarmalka bartay ayaa u turjuma. Asagoo af Jarmalna ma yaqaano, meeluu ka marana ma garanayo. Iska badda af Soomaaliga ma qor yaqaano. He don't even know how to read and write. Af Soomaaliya xataa ma garanayo. Meeshuu iskuulka aadi lahaa, meeshuu wax baran lahaa, meeshuu mustaqbal samaysan lahaa, wuxuu habeen iyo maalin xoogaa shilma ah ku qaatay. Shilinka waaye haddaad maqashaan, xoogaa shilma ah wuxuu ku qaatay inuu qarannimada Soomaaliyeed iyo, maxay tahay, dowladnimada Soomaaliyeed kasoo horjeesto, inuu habeen iyo maalin la dhaho oo xoogaa ku shubo, ku shubo, war orodoo, maxay tahay, ii cay madaxweynaha iyo dowladda ii cay, oo kaale, maxay tahay, igarab istaag oo Puntland kala kici, war Puntland kala kici oo Farmaajo cay, Farmaajo cay oo Puntland kala kici oo aniga Deni ah i kala kici ayuu, maxay tahay, mustaqbalkiisii iyo aayihiisii iyo futurekii iyo dhaxalkii awowgiisba uu siistay. Ninkan horta markaan run idiin sheega, dad yahow Soomaaliyeed, ninkan baddaa soo tuftay. Xataa reerka uu sheeganayo ma aha. Xataa nimanka Warsangeli ee sharafta leh ee tolkayga ee la dhashay ee walaalahayga ee qiimaha badan, he's not. Waan waxaa lagu yiri, aniga sidaan maqlay, waa Xaafuun derbi baa lasoo dhigaa lagu dhahay, derbi baa laga helay. Waa ujeedaa, xataa dadka qaar waxay dhahaan waa shiiqaal, dadka qaar waxay dhahaan ma aha qabiilka uu sheeganayo. He is not. Waxaad ku ogaan kartaan, test yar baan idiin sheegayaa, waxaad ku ogaan kartaan guddoomiyihii gobolka, maxay tahay, la yidhaahdo Puntland, guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu ahaa nin Warsangeli ah. Meeshuu ka garab istaagi lahaa oo uu dhihi lahaa wixii lagu sameeyey wrong bay ahayd, waxaa uga macaa 7,000 iyo 5,000 oo uu Deni ka helayo, oo lacagtii Imaaraatiska dalkeena lagu gatay, lacagtii Imaaraatis dalkeena ku gateen ee dowladdeeni, maxay tahay, rabaan inay ku burburiyaan, ee maxay tahay, ummadda Soomaaliyeed dalkoodii iyo dhulkoodii iyo, maxay tahay, lagu xaraashtay. Tii ayaa waxaa looga soo diraa lacagtii Imaaraats baa waxaa looga soo goynayaa 7,000. Weliba asaga uu diidan leeyo lee 10 iiga dhiga. Haddaad rabtaan inaan kala kiciyo Puntland, 10 iiga dhiga. Haddaad rabtaan inaan Deni kala kiciyo, 10 iiga dhiga. Haddaad rabtaan inaan Deni kala kiciyo, anaa kala kicinahaya. Waa, maxay tahay, waa Shiina Culay, waa Shiina Afqalow, anaa dhahaya, laakiin idinku waa inaad 10 iiga dhigtaan. Can you believe it? Aniga madaxayga waxaa ka degila nin dhalinyaro ah oo maanta adduunkan ku nool oo awoodi kara inuu wax barto, oo awoodi kara inuu qalinka qaato, oo awoodi kara inuu ilmihiisa iyo mustaqbalkiisa hormariyo, oo awoodi kara inuu waddanku joogo wax ka barto, oo gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed u turjumayso oo isbitaalka madaxa markii laga qabto u raacayso, oo haddana leh Deniyow lacag ii soo dir aan Farmaajo ku caayo, Deniyow lacag ii soo dir aan Farmaajo anaa kala kicinaaye, anaa kala kicinaya, anaa kala kicinaya. Ummadda Soomaaliyeeday, horta dhibaato kasta oo idinku dhacda idinkaa isu keenteen, because haddaad kulligiin marka uu caynayo maanta wuxuu yidhi, mataqaanaa, in yaroo ka mid ahaan hadda soo baarbaaray hadalladiisii, wuxuu leeyahay Hawiyow ka kaca, Hawiyow qashin baa tihiin.
Hawiyow, waayahan idinkaa dad ahaa, Hawiyow, laakiin hadda haddii kale waxaad ku noqonaysaan waxaad ahaan jirteen. Hawiyow, bababa maanta iskuma dhererin kartaan, ma noqon kartaan Daarood oo kale. Daarood baa idinka sarreeya. Macnaha ma taqaanaa? Waa lacagta yaradoo Deni wuxuu saa u yiri, ma taqaanaa? Sidaa wuxuu u leeyahay because war sidee baan, maxay tahay, Puntlandna ku kala kiciyaa, isaga hor keenaa dadka. Horta cawaankan aniga midaan la yaabay waxay tahay, war horta Hawiye maxaa loo maleeyey? War horta habartii waalata iyo odaygii waalato caqli lahaynba iyo cawaankii yaroo xoogaa kuwaa dhara lagu shubtaba, Hawiye muxuu bahalkii uga dhigtaa? Hawiye ma jid la maraa? Horta Hawiye maxaa loo maleeyey? War Hawiye miyuuna dad Soomaaliyeed oo qiimo badan oo qaali ah oo madaxdeenni iyo sharafteenni ilaa iyo madaxweyne Allah ya raxma raaxima Aadan Cadde aysan ahayn? War bal ninkaasi siduu reerkaa u bahdilaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, taga meeshiisa oo soo dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Shiina Culay oo darbi lasoo dhigay oo aan hooyadiis la aqoonin, aan aabihiis la aqoonin, oo Shiina Afqalow aan la garanayn, xataa asaga dhalashadiisa saxda aan la garanaynin, oo xataa Soomaali inuu yahay aan la garanaynin. Who knows? Xataa Oroma inay dhashay, anigu Oromaanba u malaynaya. Who knows waxa dhalay? Axmaar ahaana yaa og? Darbiga Soomaalila lagu soo tuuray, baryaa lagu soo tuuray, yaa yaqaana wuxuu yahay? Asagoo saas ah ayuu maanta habeen iyo maalin, waryaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aniga ayaa bartaan u taagan, aniga oo naag Majeerteen ah ayaan halkaan u taagan inaa habeen iyo maalin difaaco, oo wallaahiya oo bilaahiya waxaana u difaacayaa qarannimada Soomaaliyeed, waxaan u difaacayaa dalkayga Soomaaliyeed, waxaan u difaacayaa daacadnimadiisa, waxaan u difaacayaa dadnimadiisa, waxaan u difaacayaa Soomaalinimadiisa, waxaan u difaacayaa wadaninimadiisa, waxaan u difaacayaa dhalinyarada yaryarayd ee cawaan yahow adiga kula midlayd ee xabsiyada uu ka soo guray. Waxaan u difaacaynaa oo habeen iyo maalin ugu taagannahay, annoon sidaadoo kale 10,000-na qaadan, 5,000-na qaadan, taashna abidkay teginin, oo waxa aad qaadato ka badan anigu aan sameeyo, ka badan aan sameeyo. Waxa aad qaadato ee bishii ku soo gala laba jibaarkeedaan sameeyaa, xooggayga xalaasha iyo cilmigayga iyo caqligayga aan ku sameeyaa. Ma fahantay? Inta aan noolahayna ummadda Soomaaliyeed anaa u taagan. Qof kasta oo laga gardaran yahay oo laga xaq daran yahay, hadduu walaalkay yahay anaa u taagan. Hadduu walaalkay ka xaq daran yahay, anigaa dhahay, "Walaalkay Kayse, waa qal daran tahay, waa gar daran tahay." Walaalkay intaan live usoo galo aan leeyahay, "Walaalkay Kayse waa gardaran yahay." Anaa runta idiin sheegaya, walaalkay is wrong, anaa idin dhahay, oo wallaahiya oo bilaahiya, Shiina Afqalow, wallaahi baana kaa yeelayn oo bilaahi baana kaa yeelayn. Imaaraadka lacagtoodii haddii lagugu soo diraa Jarmalka adoon how are you to how to say how are you in, maxay tahay, Germany garanaynin, haddii lagugu soo diro oo aad habeen iyo maalin dalkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed bishaare qaran soo dhawow haniyey gudbiya oo gaarsiiya. Aniga shaqadaydu from now on waa Shiina Afqalow. Shaqadaydu from now on soo Farmaajo kamaad hari waayin. Anaa ballankaaga qaaday in aan kaa xiro YouTube-ka. Anaa ballankaaga qaaday inaan dislike inta ummad Soomaaliyeed oo wadaninimo u taagan oo wanaag u taagan. Kulligiin waxaan ka codsanayaa YouTube-kiisa taga, dislike sameeya, because eeg, 7,000-na wuxuu ka qaadanayaa iyo 10,000. Asagu 10,000 buu rabaa, laakiin toddobaa hadda taash loo soo dhigay, toddobo ayaa taash loo soo dhigay. Anaa runta idiin sheegaya, this maanta toddobaa loo soo diray, laakiin asaga wuxuu taagan yahayba, anigu amiir baaban ahayba, anigu waa idin kala kicinayaa Puntland, anaa kala kicinaya Deni, anaa kala kicinaya, laakiin waa in la ii soo diraa 10,000, waa inaan bishii heraa 10,000. YouTube-kana muxuu ka sameeyaa? Xoogaa 4,000, 2,000, 3,000, 4,000 wax lee ka soo gelaayo. Ummadda Soomaaliyeed ee caqliga lehey, waxaan idinka codsanayaa kulligiin Shiine Afqalow intaad tagtaan YouTube-kiisa dislike saara. Waryaa eeg, nolosha YouTube ma furanin. YouTube dad Soomaaliyeed, maamooyin Soomaaliyeed baan u fura hadda inaan u geliyo videoyaasha oo jooga Carabta oo iga codsaday, oo Ilaahay igu og yahay, oo wallaahi markhaatigeeda ay halkaa igu wada jiraan gabdho iyo wiilalba intii taqaanay noloshayda. Macnahaan u furan waxay tahay, waxa aan samaynayo waa fii sabiilillaah, waxa aan samaynayo waa daljeceelkayga, waxa aan samaynayo waa badbaadinta qarannimadayda iyo dalkayga iyo ummadayda iyo qoomiyadayda. Adigu laakiin waxaa tahay xataa nin shaqaysanaya oo xataa caqligiisa intuu dhaho, "War Alla ilahe, dalkaygiina haddaan rabo wax u qabto, haddaan rabana bal xataa iskuul aan aado, bal xataa ESL aan qaato, classes oo Germany ah aan qaato, oo afka Jarmalka xataa aan barto." Awooddaadii oo dhan waxay noqotay inaad tidhaahdo, "7,000 iisoo dira, 10,000 iisoo dira, maya anaa kala kicinaya Deniyo, 10,000 iisoo dira." Awooddaadii oo dhan taasay noqotay. Shiina Afqalow, Shiina Afqalow, nacla afka ballaarankaaga yaal. Waxaa u baratay washensiyow inaad habeen iyo maalin gabdhaha Soomaaliyeed caydo, inaad Hani UK ciilkeediya intaa iyu kaa kala go'onayd. Markaasaa maanta habeen iyo maalin shaqa waxaa ka dhigata Farmaajo. Hani UK saad u cayday inaadan ahayn dadka aad sheeganaysa, reerka aad sheegatay inaadan ahayn, anigu kitaab baan hore ugu maray, waan ogahay, because ma tihid. Sababtaada u ahayn baan kuu sheegaya.
Reerkaad ka dhalatay, reerka Soomaali reer Puntland ugu fiican waayo. I love them, ilma adeeraday, tolkay. Aad dadka ugu fiican, ugu qiimaha badan markii la dhaho Harti iyo markii la dhaho Majeerteen iyo maxaa la dhahaa iyo reer Puntland oo dhan, reerayaasha ugu qiimaha badan number one-kay ka garaacaan, number one-ka dadnimadooda, howlkarnimadooda, ixtiraamkooda. Minis Puntland waxay ku iftiinto intaa ku gaartay waa la og yahay, waa ayaga iyo Leelkase. Reality-ga Puntlandta dhan lagu sheegayo waa Hartiga intiisa kale iyo maba ahanba Majeerteenka, waa Hartiga intiisa kale iyo Leelkase. Waxay ku iftiintayba markaan run idiin sheega waay. Puntlandan, Puntland, Puntland, Puntland kugu hayo waa Hartiga intiisa kale iyo Leelkase. Haddii intaa laga waayana afkay dhulka dhisaysa. Waa taayirada, afarta taayir oo ku duusha waa intaas. Ma fahantay? Mana tihid ayaga waryaa. Haddaad tahay dooba Daareed wixii lagu sameeyey ayaad ka gilgilan lahayd. Haddaad tahay nin damiir leh, maalina 5,000 ha la ii soo diro, maalina 4,000 ha la ii soo diro, maalina lacagta ha la ii badiyo, aan kala kiciyo Puntland. Puntlandaba ani iska nacayba. Shiina Afqalow meeluu kala kicinaayo oo Shiina Afqalowba lacag loogu diraayo Puntland kala kici, akhas caleeg. Puntland sharaftii baad kaga ciyaartay oo waxaad kaga ciyaarteen mataqaanaa taariikhda ay lahayd reer Puntland ay lahaayeen ayaad dhulka afka ugu geliseen. Taariikhdii ay reer Puntland lahaayeen ayaad baabi'iseen. Wanaaggii iyo sharaftii lagu yaqaanay, wanaaggii iyo sharaftii lagu yaqaanay reer Puntland ee ay caanka ku ahaayeen, ee ay kaga soo dhasheen nimankii ahaa caanka ahaa ee maxay tahay prime ministeradii caanka ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, maxay tahay prime ministerkii caanka ahaa ee reer Puntland, ee Puntland markiisii hore ka imaaday, ee prime ministerada Soomaaliya ee qiimaha leh ugu horreeyey, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen adeer, Allaha u naxariisto, subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u nuuriyo. Dadkaas gobonnimada iyo qiimaha leh ayaa reer Puntland ka dhashay. Maantana Puntland waxay maraysaa, Daniyow, maanta Puntland waxay maraysaa heer la dhaho Shiinow Puntland kala kici, Shiina Afqalowow Puntland kala kici. I'm really sorry, piss off baan ahay. Not only inuu dadka Soomaaliyeed isku diraayo oo maanta aflagaadeeyey Hawi oo dhan, Hawi oo dhan buu aflagaadeeyey. Muxuu leeyahay? Meesha ka kaca, iskuma dhererin kartaan Daaroode, ee ka kaca meesha, Daarood iskuma dhererin kartaane, haddii kale waxaad ahaan jirteen baad u noqonaysaane, ka kaca meesha. Bal fiiriya, waa Farmaajo rida oo maxay ta wuxuu leeyahay hadalkiisa. Bal dhegaysta, intaad ugu noqotaan meesha dhegaysta. Anigu hadda intaana soo gelin baan in yar aan soo baarbaaray Puntland qiimaheedii iyo sharafteedii. Maanta ma waxay maraysaa 7,000? Ma rabeys 10 ha la iiga dhigo. Shiina Afqalow inuu dhaho miyay sharaftii Puntland oo dhan maanta maraysaa? Puntlandtii taariikhdeeda la yaqaanay ee madaxda sharafta le Cabdirashiid ka imaaday, ee maxay tahay madaxweyne Allah u naxariista Cabdirashiid ka imaaday, ee ra'iisul wasaarihii caanka ahaa ee taariikhiga ahaa ee siyaasadda la yaqaanay meeshuu ka yimid ka gaaray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen adeerkay, Allah u naxariisto, uu ka imaaday, oo uu ka imaaday in alla intii sharafta leh, oo uu ka imaaday ninka la yidhaahdo maxay tahay hadda madaxweynihii ugu dambeeyey reer Puntland uu ka imaaday. Maanta ma waxay maraysaa in la dhaho Shiino oo aan la garanayn aabihiis iyo hooyadiisba oo derbi lasoo dhigay, in la dhaho Shiinow Puntland kala kici, oo Shiinow maxay tahay kala kici, ninka la yidhaahdo maxay tahay Deni, Deni kala kici. Deni ma kala kicinaysid because anaa halkaan u fadhiyo. Deni shisheeye kalkaal waay. Deni de kadib Berbera, Boosaaso iyo dhulkii Soomaaliyeed oo dhan buu rabaa inuu gato. Deni ummaddii Soomaaliyeed midnimadeedii iyo wanaaggeedii buu kasoo horjeedaa. Anna intaa u fadhiyaa, anaa kuushi adoo dhalashadaada la hubinin. Anigu anaa naag reerkii ah, reerkaas lafsirkoodii aan ahay, adoonba lagu hubinba oo reerkaas sheegatay oo tolkayga oo qiimaha badan oo sharafta la badan aan ahayn. Shiina Afqalowow, anaa bartaan kuu fadhiya. Wax badan baad u baratay inaad gabdhacaydo, wax badan baad u baratay inaad maalba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba kuu geysan aflagaadaysid, wax badan baad u baratay inaad diil ka gasho Puntland oo aad tiraahdo ii soo diro 10,000, wallaahi anaa kala kicinaye. Puntland waxayba isugu soo shubatayba sharaftii Puntland oo dhan iyo madaxdii Puntland oo qiimaha lagu yaqaanaba. Sheekadoodii waxay maraysaa Shiina Afqalow inuu dhaho anaaba kala kicinaya, Deniya lacaga la iisoo diro. In maanta 7,000 intii loo soo diro uu diido oo uu dhaho 10,000 baan rabaa, 10 ka yar bishii qaadan maayo. Waxaasna waxa ummadda Soomaaliyeed waxa uu meesha la soo shirtegayana mataqaanaa maxay tahay? Farmaajo waa keer, Farmaajo halkaanay ka qaracan tahay, Farmaajo hadduu ka degayaa, Farmaajo waa keer, Hawiyow kaca, waa inta keliya uu ku hadlo. Maanta wuxuu dhahay mataqaanaa, wuu soo barnaamijkiisa wuxuu ku soo daray nimanka xuxunkaho Baydhabo ku shiraayo ee Awaare iyo Lafta Gareen oo maxay tahay ka soo horjeestay buu yidhi, ka soo horjeestay Deni, Deni halyeyga Soomaaliyeed ka soo horjeestay. Waryaa, Deni goormuu halyey Soomaaliyeed ahay? Deni duunyo oo cari camal reer Puntland xaraystay, goorma ayuu reer maxay tahay uu noqday halyey Soomaaliyeed? Goorma ayuu noqday? Futadaadu halyey Soomaaliyeed u yahay because 7,000 oo Imaaraats laga keenay ayaa kaa hadla siinaysa. 7,000 oo Imaaraats laga keenay ayaa kaa hadal siinaysa.
Annagaan 7000 qaadan, 500 qaadan, $1 qaadan. Dalkeenna iyo Farmaajona annagaa u taagan. Reer Puntland kaad sheegaysana ee maanta adigu aad u tahay bahalkana, annagaa u dhalanay, annagaana u taagan. Adiga lagumaba hubaba, laakiin aniga waa lay huba, adeer. Run baa kuu sheegaya, hubaal hubaal baan ahay, laakiin adiga laguma hubo. Haddii lagu hubo, meeshii maanta la dhigay waxaad ka hadli lahayd oo aad ka guban lahayd oo anigu aan ka gubtay oo aanan ka seexanin. Nin meeshii la dhigay dooba daareed, ninkii ugu qiimaha badnaa Puntland soo mara, meeshii la dhigay ayaad ka hadli lahayd, taa ayaa ka hadli lahayd. 7000, 10,000-na ballan waxaan kaaga qaadnay, haddaanu nahay Soomaali wadaniyiinteeda iyo wanaagga kuwa jecel iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed kuwa u taagan, in aan dislike badan ku siino. Oo waa ballan intiina meesha ku jirta ee waxgaradka ah, ee taageersan nabad iyo nolol, ee taageersan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daacadnimadiisa, ee taageersan sida uu u jecel yahay ummadda Soomaaliyeed inay dayaxa u gaarto, ee og waxa uu qabanayo inuu u qabanayo legacy iyo ummadda Soomaaliyeed inay hagaagto. Waxaan idinka codsanayaa meeshiina hay soo wicinina, hay soo wicinina. Waa ogahay, waa iska bukaan socod, waxa soo hadlaya waa garanaa. Waxaan idinka codsanayaa kulligiin dislike sameeya, because the only thing aad qaban kartaan waxay tahay qofka dalkiina ku xadgudbaayo oo lacag yar u soo qaatay ee daniyoo shisheeye kalkaal ah oo maxay tahay imaaraas futada ku wata dhahaayo, maxay tahay Deni iyo Axmed Madoobe yaa lala hadlin, oo lacag intii loo diro la dhahayo noo hadal, adaa miidiyaha caanka ah, miidiyaha khatarka tahaye, noo hadal oo anaa kala kicinayo, 10,000 ha la iisoo diro, 20,000 ha la iisoo diro, ay ka marayso, ay ka marayso. Waxaa keliya oo aad dalkaaga ku caawin kartaa oo aad dowladda Farmaajo ku garab istaagi kartaa inaad dislike saartid, inaad videogiisa meeshaa ku aragtid dislike saartid, inaad YouTube-ka intaad tagtid dislike saartid, in aad ku dacweysaan YouTube-ka oo aad tirahdaan he's doing something of violence abuuraya. Aniga hadda markaan ka baxo bugagaan ka qoraa, bugag ballan Ilaahaan ka qaaday. Waxaan u sheegayaa inuu samaynayo violence, inuu rabo in ummadda Soomaaliyeed isdagaasho, inuu ku haayo Hawiyow kaca, haddii kale dameeraha ku noqonaysaan. Maxay tahay meesha aad maanta joogtaan? Fiirsha meesha maanta aad joogtaan. Ma haddana 30 sano waxaad ahaydeen bahalkii minis Hawiye, waxaan bullshitka ah oo wuxuu yahayba la garanaynin, oo meeluu ka imaadayba la garanaynin, oo derbiyada lasoo dhigay. Hadduu rabo waa axmaar dalkeena u ciil qaba, who knows? Yeeli maayaan hadalkiisa. Hawiyena minis dad dugaag oo siduu u hadlaayo minis u baaba'san ma aha. Waa dad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed dadka ugu qiimaha badana, waa dadkii madaxdii Soomaaliyeed, waa dadkii weligeenba taariikhdeena iyo wax walba Soomaaliyeed, waa dadkii, waa inagii un, ma fahantay? Laakiin this guy axmaar waaye, meeluu ka imaaday garanaynin, xoogaa lacagana ku qaatay oo ku shuba ah oo Taash meelaan ahayn. Ma Taash baan tagaa mise Dahabshiil baan tagaa? Ma Taash baan tagaa mise Dahabshiil baan tagaa? Hadda 7000 wuxuu ka soo qaatay haddana Taash. Ka sheekeeya 7000 oo uu diidan yahay wuxuu ka soo qaatay Taash, wuxuu ka soo qaatay Taash. Maalin walba Soomaali badan baa waxay noo soo qoray, waxaad xaladaa mid baa iisoo qoray, waxaad Puntland ugu kacsan tahay Farmaajaa lacag ku siiyo. War xaaraan Nebi Maxamed bay iga tahay, xaaraan bay iga tahay noloshayda $1 qof leeyahay inaana meel ka qaadanin. Runtaan kuu sheegayaa. Laakiin aniga ayaa waxaan gartay Farmaajo hawsha uu ii haayo anigu inaan ka difaaca wax matarayaasha adiga camal ah. Kii hadda ila soo hadlaya xalay oo kale aan ugu talagalay inaan ka difaaco, maadaama asagu mashquul ku yahay dalkeeni inuu hagaajiyo. Anna waxaan ballan ka qaaday inta aan awoodi karo inaan ka difaaco oo lawyer free ah aan u noqdo dalkayga iyo dadkayga. Taas ayaan baalki doolaraa la qaatay, kanaa la qaatay. Dadka ay ku cadkahay oo og oo xawilaada warkooda yaallo oo hadaladooda yaalaan oo warqadahooda yaalaan oo signaturkooda yaalla oo madaxtooyada Puntland lacagta looga soo shubo, qof kastaa waa garanaya, qof kastaa waa garanaya. Anigu haddaan rabo, fiiri, gabar aqoon lahaan ha wax baratay oo waddankaaba dowladda u shaqaysa, haddaan rabo dalkayga intaan tago shaqo waan ka helaya, waan shaqaynaya. Mana raba inaan hadda tago, realityga waa taa. Laakiin dalkaygii baan ku difaacaya, Farmaajaan difaacaya, lacag hala iiga soo diro. Farmaajo fii sabiilillaah ayaan ku garab taagana, oo walaalada ilma adeerada badan oo tolkayga ah oo reer Puntland ah oo Bishaara ku jirto oo Maryan Sicid ku jirto, ditooreysa, oo aan kulligaan ku garab taagana. Horta haddaa u malayseen Farmaajo inay reer Puntland ku kacsan yihiin, half of the people oo difaaca oo u taagan habeen iyo maalin waa Majeerteenka aad sheegaysaan. Habraha caytama ayaan sheegaya, habraha caytama ayaan messagekaas u gudbinaya. Waxaa habeen iyo maalin doorashadiisa iyo ilaa maanta taagan, half of it waa Majeerteen. Anaa runta idiin sheegaayo, half of it waa reer Puntland, half of it waa dadka reer Puntland ee wadaniyiinta ah. Ma fahantay? Shiino Culay oo la kasan, Shiine Afqalow oo aan la kasaynin, afka ballaaran oo habeen iyo maalin dalkii iyo gabdhaha ku taagayo, Waa in laga gooyaa, waa in laga joojiyaa meeshaan oo uu xoogaa kaga bartay inuu dadka Soomaaliyeed ku baabi'iyo oo maalin walba qabiil ku caayo oo ummadda Soomaaliyeed qabiil isugu diraayo oo uu dadka Soomaaliyeed islaaya ku leeyahay oo uu leeyahay Maxamed Farmaajo ha la tuuro oo uu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha la ceersho oo uu habeen iyo maalin shaqada ka dhigtay. Waa in meeshaa yartaa dislike laga soo saaraa. Risiqii uga uu Dani u qoray, risiqii Dani u qorayna way iska soo dhammaan doontaa, because reer Puntland baa daba taagan oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo dhaar ku maray inay meel kusoo ogaadaan lacagtaas, Danina ku ceeboobo, Danina inuu ku ceeboobo. Wuxuu dhahay miidiyaha dowladda Farmaajo dad baa saa u taaganoo lacag la siiyaayo, $5 lama siiyo. Dadku waxay u taagan yihiin dhammaan nimanka u taagan, shiikhyada u taagan, maxay tahay, wiilasha walaalaheena oo Cabdi Xirsi iyo Sheekh Yuusuf iyo dhammaantooda waxay u taagan yihiin fii sabiilillah iyo dalkan inuu hagaago fii sabiilillaah. Isxilqaan walaalkeen Gorgoraa ku jiro, dhammaanteed waxay u taagan yihiin dalkan inuu hagaago. Wax kale oo u taagan yihiin ma jirto, wax kale oo ay raadinayaan ma jirto. Dalka inay ka difaacaan dulliga oo adiga camal ah, inay ka difaacaan oo dowladda ka difaacaan dulliga adiga camal ah ee wax mataraha ah ee habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed raba gadaal inuu u celiyo, inay ka difaacaan ayay diyaar u yihiin. Waxaan diyaar u ahay maalin walba wax badanaa gabdhacay u barataye. Aniga everyday ani adiga waa Afqalawow, Shiina Afqalawow, ballan baan kaa qaaday Farmaajo inaan kaa reebo. Shiina Afqalawow, ballan waxaan ka qaaday Farmaajo dambe inaad caayin, inaad dislike badan heshid, inaan haddaa isri bal waa adiga ugu sheekaynaya Deni ku dhahayo anaa miidiyaha kala haaye, bal waxaad kala haysaan dadka rabnaa inaan tusno waxaad kala hayso ayaa rabnaa. Aawo wiilkii oo maxay tahay oo fiicnaayo dhihi jiray ee gurmad qaran waan dacweynayaa nimanka oo dalka duminayo? Ninkaan Afqalow ah oo how are you-da aqoonin oo maxay tahay meesha la yidhaahdo ku waashay Germany oo habeen iyo maalin Deni lacagta usoo diraayo, aaway gurmad qaranow? Maxaa wax uga qaban weyday? Anaa ku garab taagane. Aaway gurmad qaran? Aaway wiilkii gurmad qaran oo dhihi jiray anaa nimanka dacweeya? Dacwooyinkaaga xaggay aadeen? Nimankan oo saan u hadlaayo waxay u baahan yihiin dalka Soomaaliya in laga qabto, dowladda Soomaaliya in laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed hadday rabto masiirkooda inuu badbaado, inay wax matarayaasha tuugada ah oo meelaha isku aruursada inay iska qabtaan bay u baahan yihiin, inay iska qabtaan bay u baahan yihiin. Shiina Afqalow oo anba ay taa xataa af Soomaaliga qori aqoonin inuu habeen iyo maalin shaqo ka dhigto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inta la mid ah iyo rag u soo dhididay maanta meesha ay maraayaan, inuu afka ku taago maanta Lafta Gareen iyo Awaare oo uu dhaho niman xunxun baa tihiin oo maxay tahay Deni baad saad suu raba aad yeeli weydeen. Waryaa, Deni laf dhuun gashuu ku noqda ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeduba kasoo horjeedaa. Shisheeye ayuu futada ku wataa. Nobody gonna like him. Runtaa kuu sheegaya, nobody gonna like him, because waxa uu samaynayo, no one gonna like him. Waxa uu samaynayo, nin dalkayagii shisheeye u wada ma jeclaanayna adeer. Nin kasta oo shisheeye futada ku watana banaankaan dhigaynaa. Nin kasta oo shisheeye futada ku watana waa la iska celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa usoo diyaar garoobaysa oo iska celinaysa ummadda Soomaaliya. Intiina activistayaasha ah waxaan idinka codsanayaa, intiina activistayaasha ah waxaan idinka codsanayaa, Shiina Afqalow 7000, 10,000 buu rabaa, 7000-na waa loo soo diray. Shiina Afqalow in laga qabto, in laga qabto. Shiina Afqalow hadduu wax taraayo, kii dad ugu xigay hadduu dhalashadu sheeganayo run tahay, oo hadda waxaa lay leeyahay Xaafuun baaba lasoo dhigaa laygu leeyahay, isagoo ilmo yara derbi baaba laga helay. So xataa lama oga inuu Etoobiya yahay. Etoobiyaanna waa u egya balaayada afka qalawale. Etoobiyaan af kii ballaarnaa oo Axmaarada waa leeyahay, af oo af lagu cunay maxay tahay neef ceerin ah afkiisa waa leeyahay. Neef ceerin inuu soo cunay way ka muuqataa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday inta la mid ah Afqalow iyo inta la mid ah, dalka waa inaan ka difaacnaa, dowladda waa inaan ka difaacnaa. Maantayto hadday caqli leeyihiin dowladdaasu intay dhallinyarada u qabatay, xafiisyadii dowladda Soomaaliya oo dhan maanta dhallinyara ka soo jeeda. Meel kasta ninka maanta ka sar ugu sarreeya, hadday ciidan tahay iyo hadday tahay maxay tahay madaxtooyada iyo hadday tahay meesha ugu hooseysa, wiilka ugu sarreeya ama gabadha ugu sarreysa waa waxa waaye waa dhalinyaro. Maanta dowladdaani waa dowladdii dhalinyarada, waana dowladdii ummadda Soomaaliyeed qalbigooda soo celisay. Maanta hadday ka fekerayaan legacy iyo ummad iyo qowmiyad iyo dal, hadday nimanka tuugada ee Afqalo ugu horreeya ka fekerayaan, waxay ka fekeri lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u qabtay, waxa uu hooyooyinka Soomaaliyeed ee gablanka taagnaa ee carruurtooda meelaha kula dayacaneed uu u qabtay, waxa uu ummadda Soomaaliyeed u qabtay ee magacooda soo bilay ee ku soo celiya taariikhdii fiicnayd ee adduunka looga yaqaanay, waxa uu ciidamadii iyo maxay tahay ilaa iyo shaqaalihii wanaagga iyo sharafta ay maanta ku wada taagan yihiin oo lacagtooda iyo biilkooda ay ku wada helayaan, dalkooda xorna ugu shaqaynayaan.
Ayay ka fekeri lahaayeen. Waxay ka fekeri lahaayeen weliba 75% la dhahayo dhalinyarada Soomaaliyeed waaye oo maanta kulligood Soomaaliya madax ka ah. Taa ayuu ka fekeri lahaa. Laakiin Shiina Afqalow waxa waaye taa ma ka fekerayo. Asaga 7000 waxaa u diraayo Deni. Deni dunyaa 7000 u diraayo oo 7000 oo Deni u haystaa. He don't care, he don't care. Maxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada haysatay, ee maanta kulligood xafiisyadaha kasoo jeeda, ee kulligood maanta dalkooda u shaqaynaya, ee kulligood maantayto maxay tahay taariikhda mar labaad? Awal waxaad maqli jirteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuuna imaanin, Ilaahay baan idinku dhaariye, meeqaad maqli jirteen? Waxaa rogmatay doon, waxaa rogmatay doon Talyaaniga, maxay tahay xagga meeqa mayd bay arki jirteen oo calanka buluugga la saaray oo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo bahalku haadku ka dhergay oo habeen iyo maalin marba meel lagu aasaayo? Meeqaad arki jirteen ilaa Farmaajo imaaday? Dhalinyaro inuu soo guro ma arag ma ahane oo dhalinyaro dalka ku soo celiyo ma ahane. Farmaajo intuu imaaday miyaad aragteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo meydkooda laga guraayo meelna? Ilaahay baan idinku dhaariye, miyaad aragteen? Maad ma jirto. I know inaada kiina xataa oo mucaaradka inuuna dhahayn waa arkay, because maba jirtaba dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaasuu ka taagan yahay. Sababta aanu difaacayo oo aan ugu xiiqaayo oo aan ugu taaganahay oo aan ugu taagnaana waa wanaaggaas iiga muuqday, waa sharaftaa iiga muuqatay. Kamana yeelaayo Shiina Afqalow iyo tuu kale iyo group of mafia iyo kuwii xunka ahaayoo habeenin shilmaanta ay usoo diraan oo ku shubada ah oo shilmaanta ay usoo diraan, maxay tahay, nimanka xunka ahoo oo dowladda kasoo horjeeda, mucaaradku, in ay naga aflagaadeeyaan ama afka la aadaan ma ka yeelayno. Qof kasta oo activist ah oo waxaan kaa codsanayaa, Shiina Afqalow oo la garanayn oo Xaafuun lagu soo tuuray, shaqo ka qabo, dislike-na saar, dislike-na saar, because waxaa u hiilinaysaa calankaagii iyo dalkaagii iyo ciidaadii. Haddaad rabto inaad Farmaajo garab istaagto, haddaad rabto inaad dowladdan maanta dalka daacadnimada wax ugu qabanaysa garab istaagto, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dislike saar. Shiino Afqalow lacagta ugu soo diray Deni bal inay ku filnaataan tusaynaa. Lacagta Deni bal inay ku filnaato aan tusaynaa. Lacagta uu baryootama ay leeyahay 10 iiga dhiga inay ku filnaato oo meel gaarsiiso aan tusaynaa. Waxaan tusaynaa bal inuu dadka uu aflagaadaynayo iyo walaalaheen iyo tolkeen iyo awowayaasheenna Hawiye uu aflagaadaynayo in ay mataqaanaa bal waxa uu ku sheegayo iyo wuxuu yahay baan tusaynaa. Who he is, bal who he is, ninkan yare af Soomaaliga qore aqoonin ee afka maxay tahay ballaaran ee maxay tahay Shiine Afqalow ah, bal who he is marka uu qabiilo Soomaaliyeed oo awowayaasheena oo ehelkeena oo dadkeeni oo ummaddeena Soomaaliyeed uu aflagaadaynayo oo ka dhigayo waxba ma tiidin. Who he is, who he is. Macnihii waxaa isaga darmatay waxbaa la isku diraa buu yidhi. Wuxuu yidhi Puntland baan kala kicinaya iyo Deni. Deni iyo Puntland waxaan ku kala kicinayaa inaan xaggana ka kadhaxo Hawiye oo ka kaca, maxay tahay, dadkana saan ku aflagaadeeyo. Asaga his thing programkiisa inuu saas uu ku wingaraynayo, laakiin that program is wrong. Dadka Soomaaliyeedna qof isku diraaya ma yeelayno. Ummadda Soomaaliyeedna qof u abaabulaya inay islaayaan ma yeelayno. Ummadda Soomaaliyeedna qof dhahaya ka kaca hadda iyo this time iyo 2021 ma ka yeelayno. Adduunyadu waxay gaartay dayaxa, dayaxa ayayna u socotaa dowladdaani. Ummadda Soomaaliyeedna gadaal bay usoo noqonaysaa. Wiil xun oo aan wuxuu yahay la garanayn oo axmaar oo neef ceerina soo cunay ka aan yeeli mayno inuu ummadda Soomaaliyeed ka isu jafo oo dhaho kaca, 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 kaca dhaho. Ma ka yeelayno, ma ka yeelayno. Haddaad usoo fadhiisatay Deni 10,000 inuu ku siiyo, annaga 5 daalarna lama siiyo. Halkaanaan u fadhinaa inaan kaa difaacno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda iyada qaranka iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed inaan kaa difaacno. Aan kitaab u maraynaa oo u taaganahay oo u dadaalaynaa oo ballankaaga qaadnay inaad dislike badan heshid, inaadan lacag ku samaynin inaa ummadda isku dirtid, inaadan lacag ka samayn. Haddii kale sidaydoo kale subaxii ka laho 5 6dii maqribnimo imow oo shaqayso oo ordoo iskuul aad oo maxay tahay bal naftaada dib isugu noqo. Marna gabdhaha ha caayin, marna madaxda ha caayine, oro dib isugu noqo. Af Jarmalka xataa gabar Soomaaliyeed baa kuu turjinta, waa ognahay. You don't even know how to say how are you. Waxaagoo dhan waa la soconaa, taariikhahaaga oo dhan waa la soconaa. Adiga oo lagu aqoonin oo ilmo yara qolo inay ku korsatay waan ku ognahay. Nin Warsangeliya inuu ku korsaday waa ku ognahay. Oo aan maxay tahay ninka lagu saarinayo uuna ku dhalin waa ku ognahay. Adeer, waxaan ku niri, maxay dhihi jirtay walaashay, isku duwo, war isku duwaan ku leenahay. Haddaad u malaysay in lagaa warqabinin, ummadda Soomaaliyeed waa ku baranayaan. Haddaan ku baraynaa, annagaa reer Puntland kule annagaa ku barayno. 10,000 iyo 5,000 oo laguu soo qaadana, wallaahi rab bilaahi baan aanan been kuu sheegaynin. Reer Puntland dhalinyarada intaasay ka go'an yihiin, wayna ku daba socdaa kulligoodna, waa iska kaa celin doonaa. Puntland dhalinyaradeedii baa aniga iisoo sheegtay oo tiri ninka lacag baa loo qoray, oo weliba wuxuuba taagan yahay maya, maya, aniga 10 hala iiga dhigo because anaa Puntland kala kicinaya. Puntlandta oo ku xiran Shiina Afqalow inuu kala kiciyo, akhas caleeg.
Saasaa noo dambaysay, saasaa Puntland u dambaysay, sharafteedii iyo qiimaheedii iyo maxay tahay wanaaggeedii iyo siyaasiyiinteedii caanka ahaa. Sidaasaa u dambaysay, sidaasaa u dambaysay. In maanta la dhaho Shiine Afqalowow kala kici oo Shiine Afqalowow maxay tahay Deni kala kici. Deni dee awalba siyaasi ma ahayn, aqoon-yahanna ma ahayn, maxay tahay caqliguna waa Allow sahal amuuraha waaye. Marka anyway, Deni haddii ayba uuba kala kicinayo, haba kala kiciyo, laakiin Puntland ma kala kicinayo, because Puntland ayadaa awalba kala kacsanayd. Rag qiimala iyo dad qiimala iyo dad sharaflaa ku nool, dad siyaasiyiin oo siyaasadda hore loogaga haray ayaa ku nool, dad qiimo leh baa ku nool. Laakiin Aaran Jan iyo maxay taha kala kiciyo iyo ninka la yidhaahdo iyo Deni intaasaa kala kiciyo, laakiin Puntland ma kala kicinayo, because Puntland horey ba u kala kicsanayd, dad qiimo leh oo dhan baa ku nool. Ma fahanteen? Marka calaa iyo xaal, walaalayaal, gaarsiiya messagekayga. Deni lacagaha uu bixinayo iyo waxa uu faraqaayo iyo awalu dal degadeeni gadanayo iyo Imaaraas iyo dabadhelifnimo, haddana wuxuu ku darsaday inuu Shiino dhaho ii kala kici, Shiinow ii kala kici, Shiina Afbalayow ii kala kici, Afqalawow ii kala kici. Halkaasay maraysaa. Annagana waxaan ballan ka qaadnay Shiina inaan aamusino. Ka sheekee haddee. Waxaanan codsanayaa ha loo gaarsiiye messagekaygan, ha loo gaarsiiye ninkii oo ragga meel kaga soo haray oo magaca lahaayo, maxay tahay, Gurmad Qaran. Please gaarsiiye messagekayga. Annagaa la caawinayna. Waa inaan xirnaa YouTube-kan lagu kala kicinaayo, la dhahayo Puntland lagu kala kicinaya, maxay tahay, waxaana lagu kala reebayaa Farmaajo. Waa inaan horta bal YouTube ka xirnaa. Risiqa uu bixiyo ninka la yidhahdo Deni oo uu siiyo Afqalow aan arkaynaa meeshuu gaarsiiyo. Aflagaadooyinka uu dadka islaameed iyo dadka walaalaheena uu u geysanayo oo uu leeyahay, wuxuuba ka dhigayba ari dadaan jirin oo waxba ahayn ayuuba ka dhigayba awoowayaasha iyo reerkayagii Hawiye, wuxuuba ka dhigayba nothing, they are nothing buu ka dhigay. Hawiye waxba ma tihidin, iskuma kaaya dherarin kartaan, nin Daarooda iskuma dherarin kartaan. Who the hell are you? Muxuu nin nin dheer yahay? Muxuu Soomaali Soomaali dheer yahay? Muxuu qabiil qabiil dheer yahay? Wax aad dheertiin kulli waxaad tihiin bullshit. Soomaali waa wada wax nothing waaye. Damiirkoodii iyo dadnimadoodii inay gabdhahooda kufsadaan oo gabdhahooda habeenbarkii intay la galaan hoteelo dilaan, waxaas le waaye iyo wax la mid ah. Waxaas waxa barnaamijkaasna waan ka hadli doonaa, waan soo gelaya after this. Sheekadan waxay ku saabsan tahay barnaamijkan, meel kale inaan uga leexda ma rabo. Barnaamijkan waxay ku saabsan tahay Taashi gee, ordoo Taash tag, Afqalow ordoo Taash tag. 7000 ha layga daayo, 10 ha la iiga dhigo, anaa kala kicinaya ninka la yidhaahda Deni. Adna Deni soo kala kici, anna $1 ma qaadanayo, anaa adaan ku kala reebaa. Ka warane, $1na ma qaadanayo. Lacagta laguu soo diraayo shan jibaarkeedna waan sameeyaa. Ka warane, qalinkaasaana ku sameeyaa. Ka sheekey, daad wanaan ku sameeyaa. Anaa runta kuu sheegaayo. Lacagta aad baryootamayso leedahay 10,000 ha la iisoo diray, xaaraanta ah ee reer Puntland ka dayacan yihiin, ee dekadahoodii laga gatay, ee Imaaraadku soo shubayaan, maxay tahay, ayadoo ku jirta jawaano jawaano ay soo shubayaan, ee dalka Soomaaliya lagu kala reebaya. Adeer, anigu taasaan ku shaqaystaa, kaas ayaan ku shaqeeyaa, dalka aan joogana government ugu shaqeeyaa. Shilinka aad baryootamayso shan jibaarkiisna waan sameeyaa. Adigana intaan kuu fadhiyaa. Ka waranee, dalkaygana waa difaacaya, qarannimadana wallaada liliijinaynin. Haddaad Deni u noqon lahayd, maxay tahay, ninka kala kicinaayo, iyo haddaad Deni madaxweyne qaran ka dhigi lahayd, adeeg ku jirtaa. Laakiin annaga waxaan nahay, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo activistaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo dalka jacaylkiisa keliyo haayo oo aan qabyaaladda iyo qashinku haynin, ballan waxaan kaaga qaadnaa inaad dislike badan heshid YouTube, inaad shilin ka weydo, Deni lacagtiisana inay kaa go'do, because reer Puntland baa ku sugaayo. Dhalinyarada Puntland oo dhan baa intaa kaaga go'an. Ballan bayba kaaga qaadeen in aadan shilin dambe ka qaadan Puntland, because lacagta madaxtooyada lagaaga soo diray oo madaxtooyada, maxay tahay, aad tiri hala celiyo, hadday 7000 tahay, faraheedii dhana haynaa iyo meeshay soo martay iyo qolada kuu soo diray iyo qofkii kuu soo diray. Ballan waxaan kaaga qaadnay inaan bannaanka ku keenno, aan ballan kaaga qaadnay. Adiguna u soo labiso inaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed kala baabi'isid oo xoogaa ka qaadatid Deni. Annaguna ballan waxaan kaaga qaadnay inaad hooyo lahayn iyo inaad aabba lahayn iyo inaad, maxay tahay, xafuun lagugu soo tuuray iyo nin adeer Warsangeli oo fiican inuu ku korsaday, inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiino. Iyo Deni inuu 7000 aad ka baryayso 10 iiga dhig. Danina inuu maanta dhaho miidiyaha adigu naga difaac, annagaa waxay kala samaysanayne, oo lacagtii Imaaraatis ummadda Soomaaliyeed dekadoodii lagu gatay, ilaa dekada Soomaaliya, dekada Boosaaso, Boosaaso deeqa dekadeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iskale. Waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed, awoowayaashooda kulli usoo dhintay. Not only awoowe, maxay tahay, dadka dega Puntland keliya inuu soo dhintay, ummadda Soomaaliyeed awoowayaashood baa usoo dhammaaday. Inuu maanta keligiis intuu gato oo lacagtii kasoo gurto uu Shiina, maxay tahay, Afqalow lacag u diro, adeer, lagaama yeelaayo, lagaama yeelaayo, lagaama yeelaayo. Realityga waa taas. Shiina Afqalow, dalka iyo dadka waa kaa celinaynaa.
Waxa aad qabiilada aad isku kicinayso leedahay, kaca kaca kaca, iska celiya. Hawiyow saan maad ahaan jirin, Daaroodow saan maad ahaan jirin. Daarood iskuma dhererin kartid. Bal Daaroodku muxuu ma raggu ka dheeriyaa? War Daarood ma raggu ka dheeriyaa? Waa nimankaa wada gaagaaban oo meelaha taataagan oo bilaa micnaha ahe. Raggaa Soomaaliyada wada bilaa micnaha, aniga waxba isugu kay dhedhererin oo dhihina isku dheerara, isku dheerara. Wax mid mid wax dhaama ma laha. Dalkoodii iyo dadkoodiina way cuneen. Ma fahante? Adigana waxa aad samaynayso oo aad u shaqaysanayso oo xumaanta ah oo xaaraanta ah oo dalkaaga aad ku gubayso, waad ku guban doontaa haddaaba tahay dhalad Soomaali. Anigu maba aaminsanid dhalad Soomaali inaad tahay, because qof lacag dhalinyaro ah oo maanta ta heli kara inuu wax kale dalkiisi wax ka noqdo, u shaqeeyo, ixtiraamo, ka aamuso, lacag u qaatay anigaa dowladda ridaayo oo anigaa dowladdan iyo Farmaajo aniha la igu soo ogaado oo anaa kala kicinaayo dhahaayo, adeer, I don't think inuu qof dhalada yahay. Qof damiir leh oo dhalada inuu yahay u malayn maayo. Wiil Soomaaliyeed baan arkaya doraad oo dhahaya xataa waxaan ku jiray dhalinyaradii lagu shaqaysanayay, dhalinyaradii waxaan ku jiray, maxay tahay, la iska hormarinayay, dhalinyaradii waxaan ku jiray aan xataa la xisaabinaynin dhimashadooda ee saas qabyaalada loogu leynayo ayaan ku jiray. Maantana runta u taagan, dalkiisa iyo dadkiisa inuu badbaadiyana raba. Adiguna maanta intaa meel soo fadhiisatay oo Afqalow meel iisoo fadhiisatay baad habeen iyo maalin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aflagaadaynaysa oo tiri anaa kala kicinayo Deni, anaa kala kicinayo Deni, yaan kala kicina? Deni asaaba kala kacsanayna, maxaa kala kicisaa? Deni asaaba kala kacsanayn. I'm sorry, in adeerkay asaa isku ciyaaray, asaaba kala kacsanaynba. Siyaasina ma aha, aqoon-yahana ma aha, caqlilowna ma aha. Marka maxaa ku kala kicine? Talmi ma usoo xade? Intaas ma usoo xade? Lacag baa ka soo bixine mise toban tobanka kun oo lagu soo siinaya u aruurine oo caqli ugu soo galay iyo maskax iyo dadnimo? War calaaya xeel Soomaaliyay, waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliya oo wanaagga jecel. Intiina wanaagga jecel, waxaan idinka codsanayaa Shiine Afqalow ha daawanina, dislike-na saara. Waxaan idinka codsanayaa intiina activistayaasha ah kulligiin u istaaga Shiine Afqalow inaad dalka ka celisaan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad ka celisaan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad ka celisaan. Adig taleefonka waa damaya. Inaad ka celisaan u istaaga. Ma fahanteen? Anigana waa u taagnaana, idinkana u istaaga. Intaas ayaan idinkula dardaarmaya. Waxa uu samaynaya waa xaqdarro. Lacagtaan laga soo diraayo Puntland madaxtooyadeedii oo maalin walba la dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku aflagaadee, oo uu maanta Waare iyo maxay tahay iyo Lafta Gareen ku aflagaadeynayo, oo uu leeyahay Waare iyo Lafta Gareen, maxay tahay, waxaad ka soo horjeesateen ninka la yidhaahdo Deni baad ka soo horjeesateen. Waare iyo Lafta Gareen, waryaa, dalkooda iyo dadkooda kuma ciyaarayaan. Madax qaran waaye. Caqliga iyo maskaxda ha shaqayso. Adduunkii waa tegey. Maanta dadnimadoodii iyo wax walba waxay ogaadeen dal iyo dad is haysta inay wax walba ku fiican yihiin. Marka inay ka daba nacalilayaan nin aan meelna u soco, shisheeye unftada ku wata, dalka iyo dadkana ka soo horjeeda, dowladnimadana diidan, inay ka soo horjeedaan, ayagu inay ogolaadaan iska daaya. Annagaanba ogolaanaynin, mana ogolaanayaan, because maxay ogolaanayaan? Maxay ka faa'iidayaan? Ninkaad sheegayso oo Lafta Gareen waa ninka maanta ta uguba fiicanba Soomaali oo gobolkiisiina kala xiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga I salute him, I salute him. Wax alla waxa wanaagga dalka Soomaaliya wadana, I salute them. Wanaagga dalka Soomaaliya inta u taagana gacalkeen iyo xigaalkeen iyo walaalkeen waa. In alle inta kasoo horjeedo Afqalow ku jirana waa iska celinaynaa haddii Ilaah yidhaaho. Waryaa, dhammaantiina ummadda Soomaaliyeeday, wixii oo dembi Allah iga cafiye Raxmaanku, laakiin dalkan ha loo istaago, dowladdana ha la difaaco. Walaalayaal, iskaa wuxuu qabsaan dalkeena ku difaacana. Innaga ayaa wax hagaajin karna, innaga ayaa wax duminay, innaga ayaa wax hagaajin karna. Afqalow iyo inta toban tobanka kun iyo 7,000 soo qaadanaysa oo lagu soo shubanayo oo lacagtii, maxay tahay, Imaaraatis ummadda Soomaaliyeed lagu xaraashtay la siinaayo, waa inaan ka difaacnaa ummadda Soomaaliyeeday. Waa inaan ka difaacnaa inay aflagaadeeyaan madaxdeenna. Waa inaan ka difaacnaa inay aflagaadeeyaan weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo daacadnimo, dal jaceyl, wadaninimo, maxay tahay, raba inuu ummadda Soomaaliyeed dib usoo noqoto wanaagoodii iyo sharaftoodii. Waa inaan ka difaacnaa, kamana yeelayno. Taleefku waa iga damaaya, waan kugu sii jiri lahaa, laakiin waa soo noqonayaa. Waxaan iyo wax ka badan baad iiga baranaysaan. Anugu ma jecli aflagaadada, laakiin reality markay noqoto, qofkii ku xadgudbaa ama dumarka ama dalkayga, wax alle wixii aan soo baaro oo runka ah waa ka sheegaa, bannaankaan soo dhigaa. Midka aniga dadka iigu xigayna iska badaaba, ama la helow ha ahaado, ama la koryow ha ahaado, ama la baasow ha ahaado, suu rababa ha ahaadee, dalka waa laga celinayaa, dalka waa laga celinaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa laga celinaa. Dhammaantiina inta wanaagga jecel, I love you. Inta wanaagga jecel gudbiya oo gaarsiiya, ha loo geeya Afqalow messagekayga. Afqalow, ani adiga noo taallaa. Anigu YouTube ma qaba, laakiin intaan kuu soo fadhiisanaya gaarigayga dhexdiisa iyo aniga noo taallaa iyo adiga. Dalkana waa lagaa reebaa lacagtii xaggana Puntlandna. Wallaahi baan ku dhaartay, rag baa iigu maqan Puntlandna.
Ceebtaadii madaxtooyada lacagta laga soo diray, adiga iyo Deniba ceebtiina had banaankaa lasoo dhigayaa, banaanka. Weliba dhalinyarada reer Puntland waaba qarracansan yihin. Waxay dhaheen ninkaan annagaaba rabna inaan media usoo fadhiisano. Kulligood waxay dhaheen waxaan rabnaa ninkaan taariikhdiisoo gaagaaban oo kukuusan inaan annaga banaanka keeno. Markaa dhalinyarada reer Puntlandna waxaan ku gubaabinayaa, Afqalow ka qabta dalka. Afqalow wuxuu ka dhigayaa inuu idin matalo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Uu isku diray Hawiye iyo Daarood. Madaxweynihiina aflagaado habeen iyo maalin socota oo Puntland uu leeyahay Puntland baan ku matelaa, because xoogaaga yar oo lacagtii lagu gatay dekadii Beesaasa Deeqo lacagteedii oo Imaaraadku soo xawileen ama walba loo soo mariyaa meeshii maxay taash Dahabshiil igu soo dir, taash igu soo dir, Dahabshiil igu soo dir, taash igu soo dir. Afqalow nacala washag waa loo soo fadhiisanaa Afqalow. Aadaa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.